Hadraawi hogaama samaynta heshiis macaluulka hadhuubada daatay hareere kaleefka buu yidhi, hadhuubadiisa daatay unbay ka mid yihiin.
Waa hagaaga Cismaan Cumar Dool. Maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu doortay guddi ka kooban 40 xubnood, guddidaasi oo ay yeelan doonto mid ka mid a beelaha dega. Bal sidaad u aragtaa guddidaasi?
Iyagoo kumaan kun kumaan kun kumaan kuna bay buur halkaas ku shireen oo Gacan Libaax la ilaa.
Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira xidhiyaha Amerika iyo weliba Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Cusmaan Cumar Dool. Cismaan, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed iyo weliba sidoo kale dagaalo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka SSC. Bal sideed u aragtaa xaaladahaasi kala duwan ee Somaliland ka jira?
Cabdiraxmaan oo adiga iyo telefishinka aad ee Horn Cable TV, xaaladda dalku cod waliba way la socotaa. Daayeer baa la yidhi qaraab ka warramo, wuxuu yidhi tunkayga iyo tagoogayga ka eega. Dhammaan dadka ayay ka muuqataa iyo xaaladda dalku ku jiro. Waxaanay si gaara uga muuqataa dadkii ay dadkoodu ku dhinteen, ku dhaawacmeen ayay si gaara uga sii muuqataa. Waxay si gaara uga sii muuqataa qarannimadii iyo haykalkii dowladnimo. Marka dagaalka Laascaanood ayaan u jeedaa inuu dalka xaalad weyn kusoo kordhiyey oo kala kaca. Marka waxaana loo baahanyay dagaalka in la joojiyo. Cidda joojin karta ugu baaqaynaa waa Muuse Biixi, madaxweynaha iminka meesha jooga. Aan ugu baaqayno inuu doorasho madaxweynena qabto. Marka dalka xaaladiisu waa allow sahal bay maraysaa. Haddii aanu caqli talinna oo waalidu taliso sida iminka waalidu u talinaysana, waxay noqonaysaa inay kasii darto uun ayay noqonaysaa. Marka dagaalku wuxuu dhan walba bulshada uu saameynaya, ummadda uu saameynayaa, nacayb buu keenayaa, wuxuu keenayaa burbur, wuxuu keenayaa qaxoonto ayuu keenayba, geeri buu keenayaa, dhaawac buu keenayaa, naaf buu keenayaa. Waxaasoo dhan awoodu ma hayno. Waxa weeyaan markaa waxaan rajaynaynaa in ciddan iminka talada haysa inuu caqligu caqli u fili maayo, inuu caqli kusoo degaye, inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baanu baryaynaa inuu ummaddana kala qaboojiyo, waxay dulmoodana ciday doonta haatee inuu Ilaahay ummadda ka qabto.
Waa hagaaga Cismaan Cumar Dool. Maalintii shalay waxaa magaalada Hargeysa lagu doortay guddi ka kooban 40 xubnood, guddidaasi oo ay yeelan doonto mid ka mid a beelaha dega. Bal sidaad u aragtaa guddidaasi?
Waxa weeyaan wuxuu idhahdaa hogaama samaynta heshiis macaluulka hadhuubada daatay hareere kaleefka buu yidhi, hadhuubadiisa daatay unbay ka mid yihiin. Isagaa halkuu problemka ummadda iyo dalkii haysta halkuu waajihi lahaa ayuu wuxuu macuun bidayaa inuu is yidhahdo Garxajis kala qaybi oo iska horkeen. Markaasuu u yeelay 40 uu meel cunto ku siiyey. Guddiguu isagu samaystay uu leeyahay oo waa guddi isagu uu haysto, isaga ayay matalaan, Garxajis ma matalaan. Garxajis dad guddi loo sameeyo maaha, dad galuush la siiyo lama, dad lacag lagu soo ururiyo maaha. Iyagoo kumaan kun kumaan kun kumaan kuna bay buur halkaas ku shireen oo Gacan Libaax la ilaa kumaan kun qurba joogu soo dhoofay, qolqoljoog ka soo buuxsamay, rag iyo dumar halkaasay isugu tegeen. Guddi bay samaysteen shirkii oo kalaa oo intaasoo Garxajis ka soo qayb gasho, kumaan kun kumaan kun boqolaal kuni Cergaabay uga yimaadeen, Burcaa looga yimid, Saaxil baa looga yimid, Awdal baa looga yimid, wixii ka jooga Maroodijeex baa looga tegey, Sool baa looga yimid. Waxa weeyaan dawaa markhaati baa laga ahaa. Halkaasay ku samaysteen guddi. Guddidaasunbaa guddi Garxajisa, kani waa guddi Muuse. Dhalinyarada miidiyahaaba dilaysa oo imakay dhinteenba, waa 3 cashay ku dhimanayaan. Wax waaraya maaha, wax lagu mashquulana maaha. Wax Garxajista waxaan u sheegayaa inaanay ku mashquulin, iyagiyabaa laysu geynayaa. Dhalinyaradaa ku filan oo daaqada ka tuuraysa. Waxa weeyaan cayadaa ku filan iyo meelaha markay marayaan in la yidhaahdo hayaa guddidii Muuse Biixi, iyagaa soo bixi waayo, qajili waaya. Suuqa Hargeysa laga soo duubi doonaa iyagoo dhuumanaya. Marka ma gaari karaan Burco, ma tegi karaan Ceerigaabo, Berbere ma tegi karaan. Markaa dad inoo dad tirsan oo Garxajis matala dee ma aha. Waxaanay ka mid tahay guuldarrooyinkiisa isaga madax dhakada ka saaran ayay ka mid tahay, oo wuxuu daydayayaa waxaanu imika helaynin.
Markaa inuu halkaa ka qabto ma inuu arrinta iyo problemka iyo dhiigga qubanaya joojiyo, inuu ummadda isugu yeero, inuu doorasho madaxweyne qabto, inuu ummadda badbaadiyay ahayd. Marka ma jirto guddigu Garxajis waa dad xora, waa dad waddanka wax ku leh, waa dad lexjeclo ka leh, waa dad ummadda la dhashay. Ma qaataan gunnimada, ma yeelayaan wixii xun, weligoodna way dhaqdhaqaaqayaan. Hadduu dadka kale suuxiyey, Garxajis ma suuxayo. Ilaa weligii Garxajis wuu soo taagnaanaya, waanu joog, waanu Garxajis ilaa weligii wuxuu u taagnaanaya in cadaalad iyo dimuqraadiyad lagu wada noolaado iyo sinaan iyo cadaalad, oo waddanka la beero oo dhulka la hagaajiyo, arlada la aslaaxiyo. Hadday dadka kale ka yeeleen oo kolba uu meeshu doono u jihaynayo oo kolba cadaabaha ay ugu gurmayaan, isaga Garxajis ma ka yeelayo waxaa.
Ugu dambeyn, Cusmaan Cumar Dool, maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada ku daawan doonta amase ku dhegaysan doonta?
Bulshada waxaa u dirayaa problem kale ma haysto bulshada. Haddaad gudbinaysaan qoladiina Horn Cable TV, dadkana waa wada walaalo. Kala durugsanaanta iyo degadana nin baa shiday. Dadkana waa walaalo, kuwa Hargeysa ku nool, kuwa Burco ku nool, kuwa Laascanood ku nool, kuwa Boorama ku nool, hoggaan wanaagsan bay u baahan yihiin.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xidhiyaha America iyo Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cismaan Cumar Dool, oo khadka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ugu warramayey. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British.